Waa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran channel YouTube-kaygu. Run ahaantii mawduuciinu maanta waxayuu ku saabsan yahay naasnuujinta iyo uurka. Waxa ayaana jiraan laba su'aal oo in badan muhiim ah in la ogaado. Su'aasha koowaad waxa weeyaan, hooyadu uur miyay qaadi karaysaa iyadoo naasnuujinaysa? Su'aasha labaadna waxa weeyaan, haddii ay hooyadu uur yeeshato, naasnuujintu dhibaato miyay kala kulmi karaysaa? Hadduna waxayaan ka bilaabi doonaa su'aasha koowaad. Hooyadu uur miyay qaadi karaysaa iyadoo naasnuujinaysa? Dabcan, hooyadu markay uur yeeshato, jirkeeda isbeddel ayaa ku dhaco oo waxaa xoogga la saaraa sidii loo kobcin lahaa uurjiifka, jirkeedana isugu diyaarin lahaa badbaadinta uurkaas, iyo markii ay dhasho sidii ilmahaas u heli lahaayeen caano ku filan, hoos loo dhigo hormoonnada qaabilsan uur qaadista, sarena loogu qaadi lahaa hormoonnada qaabilsan caano soo deynta iyo uur joojinta. Taasi waxa ayaa la arkaa in hooyadu aysan caado arkin dhowr bilood inta ay ilmaha nuujinayso, taas oo ah micnaheeda in aysan uur qaadi karaynin. Marmarka qaar waxa ayaa dhici karayso in caadada kuu timaado adigoo ilmaha nuujinaysid, sidaasna ay ku dhici karayso inaad uur qaadid, maadaama ugxaansidaha uu shaqo bilaabay oo ugxaan la bacrimin karo uu soo daayay. Haddii hormoonnada uur qaadista iyo ugxaan soo deynta ku shaqo leh ay ka xoog bataan kuwa caano soo deyska, haweentu uur ayay qaadi karaysaa. Marmarka qaar waxay ku xiran tahay inta jeer aad ilmahaagu nuujinaysid. Haddii aad habeen iyo maalin aad nuujisid, waxaa siyaado noqdo hormoonka kontaroolo ee loo yaqaano prolactin. Badanaa hormoonkan ee loo yaqaano prolactin waxa ayuu kontaroolaa oo keliya caanaha. Sidaasna rajada in aad uur qaadid way sii yaraataa. Laakiin haddii aad ka mid tahay hooyooyinka shaqeeyo oo wakhti badan aadan nuujinin cunugaagu ama caano kale aad siisid, waxay u badan tahay inaad uur qaadid. Haddii aadan rabin in aad uur qaadid inta aad ilmaha nuujinaysid, waa inaad iska ilaalisaa uur qaadista, maxaa yeelay 3da bil kadib markaa dhashid way dhici karaysaa inaad uur qaadid.